Dhawow, bal geerida wasiir Khadiija asgalo wasiir ahaan sidee idiin saameey?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Jeet, waa mahadsan tahay. Horta geeri aada xanuun badan waaye. Ummadda Soomaaliyeed, ahlada, dhammaan golaha wasiirada, baarlamaanka, dhammaan waa ugu tacsiina. Geeri aada xanuun badan ay noogu tahay oo fajac ay noogu tahay, aana filaal aa filaynin, laakiin wax walba waa qadar Allah ku dhacday. Laakiin marnaba isma laheen wasiir Khadiija saan si fudud noogu bixi doonto. Marka aad geeri aad ugu naxnay u haay oo saameyn aad noogu yeelato weyn.
Waayahay, golihii wasiiradaad ku wada jirteen, shakhsiyan aqoonta aad u lahayd Khadiija Diiriye maxaad ku sifayn lahayd?
Wasiir Khadiijo waa qof la yaqaano dunteeda, waxay tahay qof karti leh, qof uu xaqa ka hadasho, qof ummadda Soomaaliyeed u taagan, caawi iyo maalino u shaqayso, wixii karaankeeda tahay u taagan tahay. Qof markaa loo dumar ahaan da'day ku jirtay oo haddana enerjiga iyo dadnimada ee u haysay inay caawi iyo maalin u taagnaato bay ahayd wasiir Khadiijo. Mar walbana dumar ahaana garab bay noo ahayd, isgaashin jirnay oo haddana iskee dambeysay shirka Dubai oo koobka baa isla joognay, halkaasaan iskee dambeysay. Marka waxaa leeyahay ilaa u naxariisto, sabar imaan ilaa dhammaan ilaah ka sii ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan iyo ahladeeda.
Aad baa u mahadsan tahay wasiir Khadiija Maxamed Almaqsuumi, xildhibaan golaha shacabka ka tirsan, wasiir Khadiijana.